Waa idin salaamay, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Qof haddaad tahay baqda, qof fulaya, qof baqda, not fulaya, laakiin qof cabsi badan ay ku jirta haddaad tahay, horta videogan haddaa one is not for you. Waxaana ka hadlayaa videogan true crimes, dilaa magaranaysa, serial killer waxa loo yaqaana adduunkan, nin gacmaha iyo lugahaba laga taagtay oo Maraykana oo la yidhahdo Ted Bundy la yidhahdo baan ka hadlaya. Marka waxyaalahan ka hadlaya waa waxyaala aad u xanuun badan. So haddaadan daawan karin oo qofka baqbaqada aad tahay oo realityga waxyaalaha ka baqbaqda aad tahay, filmaanta cabsida ka baqdaan aad tahay, ka joog baan kuley. Waxani waa reality, waa xaqiiqdu halkay farta saartay weeye, oo dilaa oo saxa weeye, ma fahanteen? Marka horta marka hore waxaan inoo bilaabayaa Ted Bundy baa la yidhahdaa ninkan. Wuxuu ku dhashay November ayuu wuxuu ku dhashay, maxaa la yidhahdaa, hooyadii ay dhashay 22 jir bay ahayd. Guurna ma garanaysa aan soo marin oon guursanin, ma ogtahay? Marka hooyadeedii aabaheedii iyo xaafadaha dhan, hooyadeedii aabaheed waa Kristaan. Dadka Kiristaanka diinta ku adadagna ma ogola, waa sida dhaqanka Soomaalidu kale leeyihiin, ma ogola gabadhoodu inay, ma garanaysa, ay guur la-aan uur loo soo yeelo ama de ay uur soo yeelato. Ma ogola hooyadii aabahu, ma ogola. Xaafadaho dhan baa lagu sheekaysanaya, areado dhan baa lagu sheekaysanaya. Hooyada hafiya balow bay tiri, 22 sano inay jirtaa. Ciddii horta uurka u yeeshayna lama garanayo. Mar waxaa la sheegaa inuu nin u sameeyey oo, maxaa la dhahayay, professor ahaa iyo waxsaa ahaa. Kolba meel baa lagu tilmaamay, laakiin warqadiisii dhalashadee soo baxday Ted Bundy cid dhashay, aaba dhalay lama sheegin. Hooyadii Louise baa la yidhaahdaa. Kabacdina, ma garanaysaa, hooyadii waxay kusoo dhashay xaafadaha, ma aragta, lagu hayo, maxaa la yidhahdaa, hooyooyinka ilmaha garacda wada calisha, ma fahanti, ay ilmaha kusoo dhalaan baa kolley la geeyey. Halkaasay ilmihii kusoo dhashay. Markay ilmihii dhashay bay soo noqotay, hooyadeedii aabaheed bay u timid. Islaantii hooyadeedii aabaheed waxay go'aansadeen markaa inay, ma garanaysaay, inantooda ay qariyaan ceebta soo gaadhay oo yidhaahdaan ilmahan annagaaba dhalnayba, babygii inay claim gareyn iyagu dhaleen. Marka Ted Bundy wuxuu ku koray guriga isagoo u yaqaana hooyadii Louise, isagoo u yaqaana inay walaashii tahay. Bal ka waramaad nolosha sida loo confuse garay, ka waran maskaxdaanta loogu riday. Wuxuu dareemi jiray, okay, waa walaashay, waa walaashay. Siduu u hayay ayaa sanad markuu jiray iyo wax bay la duushay, waxaanay tageen Washington DC tageen. Maraykankay u guureen. Maraykanka meel kamid ay deganaayeen markii horeba, laakiin markan waxay u guureen Philadelphia meel la yidhahday deganaayeen. Markan kale waxay u guureen, markaa hooyadii aabaheed way ka guurtay, waxay u guureen Washington. Washington markay soo degtay bay muxub ilmaheedii yaraa soo dhaweysatay, jacayl, muxubo, hooyo boqorkayyo, hooyo cajiibo. Markaasuu yidhi, "Hooyadu waa maxay? Walaashay baan ku ogaayay." Say tiri, oo shab dhowraya dad baanu ka qarinayna anagu, because waa ceeb calashaan gabadhu inay bilaadee iska uurun iska yeelatay. Marka waxay tiri, halkan lagama yaqaano, magaaladan lagama yaqaano, cidda taqaanaa ma jirto. Marka muhiim weeye inaan runta kuu sheego, anaa ku dhalay, bay tiri. Okay, sidii ilmaha yari markaa dhibaato kale ma qabin. Dhibaataduu qabay waxa weeyaan collector buu ahaa. Collector waxaa la yidhahdaa waxyaalaha dadka wax urursada, mindiyaha dhaldhalaalayo kale inuu urursado. Mindidan way qurux badan tahay, mindidan kalaa ka qurux badan, mindidanaa dhalaalaysa, mindidanaa shidan ayuunbuu yidhaahdaa. War mindiyaha maxaa kaa galay? Bisad baa baktiday oo meel ku dhimatay, rabbit yar baa meel ku dhintay. Weligiiba markan uu yaraa, xataa 3 jirka ahaa, wuxuu interest ku ahaa ama uu danayn jiray, si fiican u danaynayay dhimashada iyo wax madmadow iyo nolosha darkigaa iyo, maxaa la yidhahdaa, midiyaha dhalaalaya iyo qoryo iyo gebigiisuba cadaab socoto ayuu maskaxdiisuba ay ka fikiraysaa oo waxay ka fikiraysaa waxyaalo oo uu ka helayo oo ku farxayo ilma ahaan. Caruusad maaha, baabuur bay ilmaha ku farxaan markay ilmuhu yaryaryihiin. Isagu mindida iyo waxyaalaha ku farxay, laakiin waxay sar hooyadii kolley, ma garanaysaa, waa wiil yar, buu ka weynaan doonaa waxan. Wiil bay isbarteen. Markii dambe wiilkii markay isbarteen, wiilkii bay jeclaatay, wiilkii bay maamadii ka heshay. Wiilkiiba waxay tiri, dee walaal, anu single mother taasaan ahay, inaan nolol kula samaystaan doonaya. Ninka la yidhaahda waxa weeyaan last namekiisa Bundy. Marka waa ka uu kasoo qaatay last nameka Ted Bundy. Marka la leeyahay odaygaa last namekiisu wataa, laakiin odayga layskuma fiicnayn. Gurigu keenay, wuu sanifay. Dee naya ninkan waa maxay guriga nagu cudhiiriyey, hooyada igu cudhiiriyey? Waxyaalaha kale ku nacayna ninkan hooyadii guursaday waxaa kamid a waxyaalaha kale ku sanifay. Horta ilma aad keligii haysato waa dareemi kartaa. Markuu keligii ahaa oo hooyo keligeed ku ahaa, haddana nin kaloo shisheeyo guriga uu soo galo, dee xin buu bilaabaya mugti. Waxyaalaha kale ku nacni waxa weeye working class buu ahaa. Dadka maaragta shaqada caadiga, maaragta dee tan aan anagu tagnay ee aroortii inta lakaco laga soo baxo, normalka ee laska shaqaystee, nolosha yar caadiga buu ahaa. Muu ahayn qof taajira, qof futuusha muu ahayn, qof cajiiba muu ahayn. Isaguna wuxuu jeclaad qof taajira, qof, ma garanasaayo, lacag badan haysta. Haddaad noo keenaysuu leeyahay ood annaga aaba nooga dhigayso nin, aad nin lacag la noo keentid ama nin wax unde, ma garanaysa, xal bilaa faa'iidada, mana caqli badno oo sida aqoonta iyo waxaana kuma wanaagsana ninkani. Markaa inanka yaraa meelo badan buu ka eego, waa sanifay ninkii.
Annaga tag buu yidhi. Relationship fiican kama dhaxayn, laakiin hooyadu way iska faraxsanay, ilmo badan bay u dhashay, maasha Allah bay iskaga jirtay. Waa soo yara weynaaday Ted Bundy. Haddaba teenage buu soo yaro noqday. Markuu teenageka soo noqday, waxbarashada ayuu aad ugu fiican yahay, aad buu ugu fiicnaa. Classkiisa waxbarashada mar walba high buu yahay, mar walba dhibciisu way sareeyaan, laakiin saaxiib male oo asxaab nololeed ma laha, oo asxaabtiisu de waxa weeyaan asxaab iskuulka laysku arko, hello lays yidhaahdo, haddii kale hello ba odhan maayo. Laakiin waqtigiisa ugu badan keligii buu ku qaataa, keligii buu ahaaba. Marka social life baanu lahayn iyo dad uu la kulmay midna ma waa qof iska keli keliya, laakiin aqoon badan aad u laho, wax akhrinta iyo buugaag akhrinta iyo waxaa ku wanaagsan weeye, oo waxbarashadiisu ay kor u sarreyso, haba u sarreysay waxbarashadiisa. Markuu teenager soo noqday buu bilaabay daaqadaha dadka inuu saa uga dheesho, sidii manyuuko qof qabadee, manyuukuba qabay hadduu doono. Daaqadaha gabdhaha iska bedelaya, daaqada yar baa u furan jaarka guryaha qaarkood haddii laga baxo oy dadku ka maqan yihiin, daaqada qalow ka dheh oo ka dhac. Waa Washington baa la joogaa. Daaqada ka dhac, alaab yar ka soo xad, halkan kale sidan samee, daaqada habeenkii maaragtay guryaha wareeg, daaqadaha ka dhish dadka. Shaqadiisuba taasunbay ahayd, inuu dadka daaqadaha ka dhisho, daaqadaha ka eego, dadka hablaha dharka iska bedelaya soo eego, waxyaalaha soo fiifiiriyo. Oo cidday weli soo qabatayna ma jirto. Marka la arkana koofiyad yar busaa xidhaya, wuu cararayaa oo lama dee lamase qabanba, sheekadii looma ogaanin. By the time ay gaadhay 1972, markii la marayay, ayuu qalinjibiyey jaamacadda Washington DC uu ka qalinjibiyey, wuxuuna noqday dhakhtarka maskaxda, a psychologist buu noqday. Si waxbarashadu way habaysaa, waxbarashadu dadka way habaysaa. Dadadada isagoo ku jira oo psychologistkii, ma garanaysaa, markaa qalinjibiyey buu gabadh bartay, gabadh qurux badan oo isagii dabeecadiisi completely ka duwan, timo madoobo dhaadheer leh, iyadoo qurux badan, kub qurux badan haysata, jir qurux badan leh, calashaan fikradda uu isagu wuxuu yahay ka duwan ah, aada u farxad badan, socialka dadka ma aragtay, dadka dhexgala ah, sheeko badan, asxaab badan leh, lacag badan haysata, classy ah, family lacag leh kasoo jeeda, wax kastuu isagu rabay ahba. Ah, gabadhii waa jeclaaday, gabadhii buu la booday, gabadhii buu jeclaaday, gabadhii buu daba cararay, saaxiibbay bartay, nolol yar buu yeeshay, happy isagoo yaraabay gabadhii maalintii dambe tiri, "Soo fadhiisay naadir macaan, ha qof iska yara keli keliyaa tahay, qof shakhsiyad ballaaran leh ma tiid. Walaalo macaan, waxaan doonaya inaanu kala tagno oonu halkaa ina xidhiidhkeena noogu dhamaato." "Haye," buu yidhi. Xidhiidhka halkii buu ku dhammaaday. Wuu qalbi jabay, aad buu qalbi jabay, niyad jab badan baa ku dhacay, cadho badan buu dareemay, ciil badan buu dareemay. Wuxuu yiri, "Noloshaada bedel haddaba, noloshaada, life stylekaaga bedel. Gabadhii way ku nacday maanta, ma ku rabto, ma kuu soo jeedo, noloshaada ma rabto, maxaad samaysaa?" Okay, wuxuu bilaabay markaa inuu iska dhigto jaamacadda lawga la yidhahdo, lawga sharciga inuu barto si uu lawyer u noqdo, taa iska barto. Waxyaalo kalena wuu bilaabay oo sida activism buu bilaabay. Wuxuu bilaabay ololo activism la yidhahdo, iyo wuxuu bilaabay ololo politics oo sida maaragtay politic ah, politic waxaa siyaasadda ah, ololo siyaasadeed buu bilaabay. Asxaab buu yeeshay. Wuxuu noqday qof oo very charismatic ah, oo sheekeyn karaya, oo asxaab ku dhex jira, oo cid walbaa jeclaan karto, aqoon-yahana ah, waa dadka istustusaya, dadka maaragtay hortooda maaragtay yaqaana, maadaama psychology soo bartayna dadka sida maskaxda looga ciyaara yaqaana, iyo sida magaranaysa uu isku jeclaysiin karayo, siduu shakhsiyadiisa uga iibin karayo, siduu fikirkooda ugu arki karayo, waxay rabaan buu akhrisanayaa, mogtay, manipulation inuu ku samayn karo ayuu bartay. Dhagdhe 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 dhagdhe. Maalintii dambe baar yar buu tegay, baarti ka yaraa buu tegay, isagoo iska soo ilaabay naagtii oo yidhi naagtii dhaafi balaayada ahayd, yidhi oo iska ilaabay, laakiin isku dayayay inuu dad badan oo dad badan haystaan oo dad badan jecel yihiin oo la rabo oo la jecel yahay oo la leeyahay very beautiful, waana qurux badan yahay, very charismatic weeye, siduu u hadlayo, waa qof edeb leh, waa qof ixtiraam leh, ereyadu adeegsanayo, waad mahadsan tahay, dumarka first, like maskaxdiisa siduu u degan yahay, dadka dhan way jeclaanayaan markay arkaanba, moogtahay. Quruxlowna weeyaan. Quruxdu markaa waa meel door muhiimay ka qaadata dadka maskaxdooda siday u manipulate karayso. Hadduu qofku xataa xun yahu, qurux badan yahay, kama filanaysid mogtiin wax xumooda. Kabacdina gabadh buu bartay. Wuxuu ku bartay baar, gabadh single mother oo gabadh yar iska haysato, laakiin alcoholka bahalka la yidhaahdo fara kulul ku haysa ayuu bartay. Gabadh iska yar alcohola, marmarna iska cabaysa, marmarna dhibaata iska haysato, single mother, maryaheeda la ordaysa, waxeeda la ordaysa, gabadhii buu bartay. Gabadhii marka uu bartay, xidhiidh buu la sameeyey, gabadhii buu ka helay, iyaduna way ka heshay. Iyadu markay sharaxaysa shakhsiyadiisa, ay qeexaysa gabadhaasi, waxay tiri wuxuu ahaa very good person, qof wanaagsan buu ahaa, dhulka qof daadegsan buu ahaa, qof degan buu ahaa, qof fikirkiisu wanaagsan yahay buu ahaa, qof i ilaaliya buu ahaa, qof i jecel buu ahaa, qof dhulka iga soo qaada buu ahaa. Calashaan waxay tilmaamaysaa qof aad u wanaagsan inuu ahaa kolleyba, oo dee ma garanaysaa una ahayn qofkan xun ee dee laga sheekeynaya inuu yahay. Markaasay haddaba dilmadiisi koowaad imanaysaa.
Dilistiisii koobaad hororuf. Haddaba markan maaragtay gabadhay ugu horreysay, ilaa aniga idiin soo sheegay, idinku yidhi guryahaba saasuu u egeegaa mugta, guryuhu egeegaa, daaqadihii u egeegayin buu kaga dhabeeyey. Markay ahayd, inkastoo la aaminsan yahay inuu dad kale oo hore sameeyey, laakiin kuwan waa kuwa la confirm gareeyay in la caddeeyey. Okay, gabadhanu daaqadeeda ka gelayaa, basementkeedu ku dhuntay. Basementka waxa la yidhahda guryaha hoostiisa, maaragtay, guri kastaaba wuxuu leeyahay meel yar hoosu leeyahay, meeshaas ku dhuntay. Gabadhii way iska gashay qolkeed, gurigeed bay caadi usoo furatay, cid baa kusii jirta guriga ismale. Way soo gashay, way iska showerkeedii bay iska qaadatay, wixii cuntay ay cuni lahayd bay iska cuntay. 18 jir weeye, Karen baa la yidhahdaa gabadhaasi. Waa kuwa la aaminsan inay first of his victim ay tahay, victimkiisii ugu horreeya la caddeeyey weeye, inkastoo aanaan la garanaynin inta qof ee kale ee ka horreysay ee iyada dilay. Markaa ta ugu horreysay aynu odhanayna. Wuu soo gashay, cuntadeedii bay iska cuntay gabadhii, showerkeedii bay qaadatay, meesheedii, maasha Allah, qolkeedii, buugaagteedii meel bay saaratay. Ardayadna weeyaan jaamacadda dhigata, moogtahay. Way timiday, hurdo iyo daal baa haysta, sariirteedii bay wala ku tiri. Waa dareemi kartaa qof, ma garanaysaa, maanta dhan wax soo baranayay, soo dhiganayay, soo daashay. Waxaan ku iri cuntadeedii markay cuntay, intaana isagu basementka ugu jira, halkaas uu fadhiyaa, ma fahmaysaa? Gabadhii kalena waa la saaxiibay ugo, jacaylkiisina waa haystaa, ha hawshiisa waa u socotaa, jacaylkiisii iyo gabadhii yarayd ee ay dhashayna meeshii bay u joogaan. Tan kalena shaqu rabaa inuu hadda ka qabto ayuu usoo galay gabadhii yarayd. Markuu usoo galay gabadhii sidaa u jiifta oo sidaa, ma garanaysaa, u taala ayuu kusoo booday, cunuhu qabtay. Meesha ugu horreysa ka dilayna waa madaxa. Madaxa markuu ka dilay ayuu kufsaday, intuu xidxidhay ayuu kufsaday. Madaxuu aada uga dilay, laakiin way badbaaday. Coomay ku jirtay, coomay gashay, askartii baa heshay, dhakhtarkaa la geeyey. Coomay ku jirtay because maskaxdeeda aad buu u damage gareeyay. Wuu dilay, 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 madaxuu aad uga dilay. Ma noolaanaysa day islahaa kolley, ma garanaysa, laakiin way survive garowday, way badbaaday. Haba badbaaday, markay soo naaxday, koomadii kasoo baxday, ma xasuusato wax allaale iyo wixii ku dhacay iyo wixii dilay iyo wixii kufsaday iyo wixii ma jirto, wax ay garanaysaa ma jirto. Yaa ku ataagay? Yaa kugu soo booday? Yaa ku cunay? Ma nin buu ahaa? Ma naaga buu ahaa? Xilligan xilligii DNA-yadii waxaa jirana ma ahay, la soco. Haraf iyo baraf ninkii waa kaa. Dhowr cisho sidaa u yara fadhiyey oo naagtii saaxiibadiina iskala yara joogo ee waxba laga yara shakinaynin buu haddana ku noqday meeshiisii. Cuquba kugu dhacday, hafiyo balow yidhi. Gabadh kale oo jaamacadda kasoo baxday oo iyaduna jaamacadda dhigata oo iyaduna 22 jira ayaa waxaan kuri qob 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 qob, iyada fiidkii soo haysaa. Saaxiibadeed bay isla degan yihiin. Markaa saaxiibadeeda ay qolka isla degan yihiin, furaheeda iyo iyadu labada furo waxay sameeyaan, maalinba midda hadday soo ilowdo furaha, ta kale waxay ugu ridaa meesha boxiga, maaragtay, mailka dadka loogu soo rido, mail boxkaasi ku ridaa. Waa gartay, waa ku furtay mail boxigina, waa ugu rida, hoostan waa ka xidhay baabki. Haye, waa ku sugay. Naagti way imaatay, meel walba waa dilaacay, lama helin meydkeedii. Huf iyo balaf iyo wax qaatay. Booliskaa la wacay, saaxiibadeedii guriga la deganayd baa timiday, way wacday booliskii, dhiig baa la arkay. Markaasay shakiga koobaad haddaba dhalanaya inay jirto day qof dumarka beegsanaya, ilaan laba gabdhood baa hadda la waayay. Gabadhii saddexaad mid safara ayuu hafiyo balow la yidhi. Kolba mid buu sidaa u cunayaa. Waxyaalaha uu sameeye kale waxaa kamid ah aadka adduunka o dhan ula yaabeen waxa weeyaan corpseka ama jirka qofku markuu dhinto ayuu u galmoodaa ilaa, ma garanaysaye, uu dee noqdo hilib googo-ay, googo-ay, googo-ay oo bururay oo bururay oo waxba laga qaadi kari waayo oo jirku siisiibto oo, ma garanaysaye, dee waxba u hadhi waayo ayuu ka tagaa. Ta kalena wuxuu sameeyaa madaxana wuu soo qaataa, ma fahanti? Victimskiisa madaxa ayuu ka gooyaa, korkuu soo qaataa. Dad badan oo serial killeradan waxaad ku arkaysaa waxbay kala hadhaan qofkii dilaan. Markaa wuxuu kala soo haraya calashan wax uu dareensan yahay baana siri, okay, shaqo fiican baan qabtay, iyo siduu xasuus malaha u galo ayuu soo qaadanaya madaxii gabadhii oo go-an oo gooni u yaallo sidaa loo hayo ayuu soo qaatay, madaxii uu keensaday, ma fahanteen?